Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk oo Soomaaliya ayaa sheegay inaysan bedelin mowqifkoodii shalay ee damaca badda ee Etoobiya. Xildhibaano ka digay taageero loo muujiyay Etoobiya. Ciidamadii ku naafoobay dagaalkii 77-dii ayaa baaq u diray Soomaaliya. Israa'iiliyiin ku dhimatay toogasho ka dhacday Daanta Galbeed. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xilkii ergenimo ka qaaday ergeygii hore ee arrimaha caafimaadka iyo naafada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday Cabdirashiid Nuur Jiley oo ahaana ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ee arrimaha caafimaadka iyo naafada. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa arintaasna lagu sheegay. Madaxweynaha ayaa ku booriyey dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dalka inay u istaagaan waajibka kaga aadan difaaca qaranka, maadaama dalkeennu iyo dadkeennuba ay wajahayaan halis jiritaan oo uga imaaneysa dibadda, taas oo liddi ku ah gobonimada, wadajirka, midnimada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in Soomaaliya ay weli taagan tahay mowqifkeedii ku aadanaa damaca badda ee Etoobiya. Dr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maruu arrimaha ka hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdoodii iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaradii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Africa. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadlala yirina weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed, qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed, gobnimada dalka Soomaaliya ay dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo darisla ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku irahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto.
Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa.
Ee baahida maanta jirta marna aan xiise loo qabin in dad waaweyn oo mas-uuliyiinihii idaacadaha intay issoo hortaagaan ay maanta ka bogaadiyaan ama ay ka sheegaan inay taageersan yihiin ee dowladda Etoobiya iyo inay dalkeenna kusoo xadgudubto. Runtii dadka saaxiibadeenna ah, xildhibaanada ah ee runtii maradu ka dhacday ama aan ku hadlay waxaan munaasab u ahayn maanta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaan ugu yeeraynaa inay caqliga usoo noqdaan, inay usoo noqdaan xikmadda, inay usoo noqdaan ilaalinta iyo dhowrista mas-uuliyadda ka saaran dadkooda iyo dalkooda. Waxaa maanta isugu yimid halkan xubno ka tirsan labada gole oo ku bahoobay magaca Kutlada Dhambaal, oo runtii wakhti dheer ka yeeshay dood iyo falanqeyn adag xaaladda dalku uu maraayo iyo waxyaabihii ugu dambeeyey oo soo kordhay. Saan ognahay, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad xasaas u ah. Waxaynu ku jirnaa xilli aan aad iyo aad ugu baahannahay iskaashi iyo midnimo, xilli aan aad iyo aad ugu baahannahay wadajir iyo wada shaqayn. Waxaa marka sida aad ka maqlayseen bayaankeenna nuxurkiisu waa in marka hore runtii aan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan runtii u muujinno inaan ka xunnahay wixii shalay dhegahooda ku soo dhacay oo khaladka ahay, waxaasoo aan runtii marnaba ka tarjamaynin ujeeddooyinka iyo aragtiyada runtii la jaan qaadaya marxaladda dalkeenna iyo dadkeennu ay marayaan maanta, waxaasoo runtii aan ka tarjamaynin aragtiyada sharafta leh oo qiimaha badan oo ay xambaarsan yihiin mudanayaasha labada gole. Waxaan leenahay waxaas dhegihiina ku soo dhacay ka raalli ahaada.
Ciidamadii ku naafoobay dagaalkii 77-dii ee Soomaaliya Etoobiya ayaa baaq u diray ummadda Soomaaliyeed. Liibaan Lugcadde ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Annaga haddaan nahay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annagu qaran waajibkeyga waan soo gudannay, waanu u dhimannay, waanu u curyaanay, dhiiggaygii baan u daadinay. Haddaan nahay xoogga dalka Soomaaliya ee berigaa jiray, waxaan leenahay dhallinyarada maanta naga dambaysa maalin walba waa raggeeda.
Halkan waa qayb ka mid a isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku nool naafadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dagaaladii dowladda Soomaaliya ee la gashay dalka Itoobiya 1977-kii.
Hilibkiisiibuu cunay nin haraday dhulkiise. Loo dhashaa waddani, layskama dhige waddani, waddani.
Qaar ka mida naafada maanta waxay la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo dadka Soomaaliyeed ku gubaabiyey inay fadhiga ka kacaan oo cadowga Itoobiyaanka ah waddankooda ka difaacdaan. Ummadda Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen kuna baraarujiyeen inay isku duubni muujiyaan, islamarkaana ay wajahaan cadowgooda kana dhacsadaan dalkooda iyo dadkoodaba. Waxay ka sheekeeyeen xaaladdii ay soo mareen waayihii ay u naafoobeen qarankan iyaga oo dhallinyaro ah. Maanta iyaga oo waayeel ah ayay halkan waxay ku dareemayaan xaaladda qof walba oo Soomaali ah dareemayo, waxayna rajo ka qabaan in dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee awooda maanta in ay waddanka u difaacaan sida ay u difaaci jireen ay maanta kaalintooda qaataan.
Run ahaantii horta anu maalintaan dhaawacmay waxay ahayd waan yaraa, yar baan ahaa, 20 jir ma ahayn yaan ahaa. Dagaalkii aanu ka bilownay Guriceel, ciidamadii lasugu keenay jabhaddii Soomaali Galbeed iyo ciidamadii dowladda, weerarkii aanu ka bilownay Wardheer iyo Qabdahar ilaa iyo Dhagaxbuur ilaa iyo Jijiga yaa waxaanu dhaafnay ilaa iyo waxaan gaadhsiinay Dirna baan dhaafnay. Adeer waxaan ugu jirnay wax 700 kilomitir aan dhannayn, wax kalena kulamaanaa wareegina, niyaan haynay, Soomaalinimaan nahay wadnay, waxaanu diyaar u ahay inaan dalkayga u dhibanno, waana ku faraxsanayn. Guushii markaa gaadhayna waddamo shisheeyaan soo celiyey. Etoobiya Axmaar annaga nama soo celin, annagaa ka adag, waana ka adkaanay. Maantana intaa ma dhanna, waa fuleeyo wallahi inaan waxba ahayn.
Waxaa idiin sheegayaa, annagoo odayaal baa noqona, waa tegnay, raggiina naga soo horjeeda oo hadda da'daasa ayaa dalku idiin baahan yahay inaad kaalintii aad qabsataan iyo wixii idinla mida iyo kuwa idinla midkaa.
Waxaan leeyahay, war meel xunaan ku sii socotaa baasha, meel xunay ku sii socotaa. Waxaana la yidhi haddaan ceelal iyo heshiin geel miyo biyo ma cabo.
Telefishinkii raadiyaha qaranka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dardar geliyey dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ee ka socda gobolada dhexe.
Nimankan cadowga ah ee cadaawadooda aa aragteen, niman inta hubka loo dhigto guryaha loo jiifan kara maaha. Dagaalkaa ku jirtiinna waxaa laydinka rabaa inaa cibaado u niyeysatiin. Ta shanta salaadood saa u dukanaysiin uu la mid yahay dagaalkaas aa ku jirto. Idinkoo cidna aanan ajir weydiisanayn ama cidna aanan ka rabin inay wax idinku siiso, aa la rabaa hor dagaalka inaa ku jirtiin. Maanta sharafay ii taha dabcan inaa imaado degmadii Maxaas, oo weliba dabcan ay ka jirto ay dadka aad si aanan caadi ahayn ay u abaabulan yihiin, haddii ahaan lahaayeen ciidamadii difaacii deegaankii iyo bulshadii iyo ciidankii wasay isugu xiran yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta idinkaga mahad celino roolkaa qaadateen oo ah inaa abaabulan tihiin oo cadowgan manaxaha ah ee khawaarijta ah ee wax uusa u aabeelaya aynan jirin inaa horta la dagaalankiisa u abaabulan tihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxa waayey, maxaa la lahaa, mar kasto ciidanka niyadaysiinaya markay tagaan dhul dadkiisa uu abaabulan yahay oo ay ka go'an tahay cadowga inuu la dagaalo. Ciidanka deegaanada kala joogo dadka weli uusan abaabulnayn iyo ciidanka deegaankan oo kala joogo horta aaday u kala duwan yihiin niyad ahaan iyo dabcan. Marka taas waa idinkaga mahad celinaynaa inaa abaabulan tihiin oo dagaalkan aan ugula jirtaan. Saa sheegteen dabcan dad waxaa tihiin in la kaashto diyaar u ah oo kaasasho leh. Mahadcelin kadib waxaa qorsheynaynaa oo rajaynaynaa in sida ugu dhaqsida badan howlgallo ay u bilowdaan. Waxaa markaa dadka deegaanka laga rabaa iyo idinkii odayaashii ah iyo macawiisleydaba dagaalkaas loo diyaargaroobayo inaa idinkana qaybtiin uga diyaargaroodaan, weliba inaa u diyaargaroodaan. Shalay markii meeshii inta ahayd ay gaari dad maxaa la lahaa maate ah oo waxay galabsadeen aanan jirin intay qabteen ay dab qabadsiiyeen, sidii maalinkaas aa isku abaabulsheen, horta waxaa la rabaa haddana inaa u abaabulnaataan, dagaalka la galaayana aa saas u gashaan. Waa dareensanaa dabcan inuu weli culays jiro, in xoolaha mar kastoo ay sii fogaadaan dadka ay cabsanayaan oo isdhahayaan nimanka cadowga uma imaadaan ama xoolaha idinka dhibaateeyaan ama ay deegaanka ku soo dhowaadaan. In difaac habeenii maalin inaa ku jirtaanna dabcan waa ognahay. Waxaan rajaynaynaa marka in difaacaas laga bixi doono waqti dhow hadduu Ilaah idmo, oo cadowba inta jiro oo la leeyahay cadowga inta ka imaanayo inuusan jiri doonin, oo Maxaas cadow saaran oo kilomitiraad la sheegaayaba u jiro waqti dhow waxaan rajaynaynaa inaynan jiri doonin hadduu Ilaah idmo. Degmadan waa degmo istaraatiiji ah. Waxaan rabnaa howlgallada soo socdo xooggeeda in inta laga abaabulaa rabnaa. Dabcan ciidanka hadda deganna in ayagana lasoo xoojiyo. Wax allaalihii wixii baahiyaha dhammaystirayayoo baahiyihii hadda aa sheegteenna waxaan rabnaa inaan inta keenno inta ciidanka laga taakulay hadduu Ilaahay idmo, oo bar taakuleen oo ciidanka difaaca jiro ee howlgallada bilaabayo iyo macawiisleyda ee la rabo inay cadowga ilaa Galguduud ay ka saaraan meel laga taakulaya rabnaa horta meesha inaan ka dhigno hadduu Ilaahay idmo. Marka taakuleynta ayadoo socota ayadaa imaanaysa horta insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in baahiyihii laga dhammaystiro. Adinkana waxaa idinka codsanaynaa dabcan oo inaa idinkana diyaargarowgaas aa qayb ka qaadataan. Mujaahidiinta hadda deegaankan ku jiro ee cadowgan argagixisada ah inay la dagaalaan ay ka go'an tahay, waxa waaye tiro aad u fiican waaye. Marka in hadda difaacay ku jiraane in waa ognaa dabcan inay mar kasta diyaarsan yihiin qalbi ahaan iyo maxaa la lahaa jir ahaanba inay diyaarsan yihiin, haddana in howlgalkaas baaxadda leh ee bilaaban doono waqtiga dhow inaa usii diyaar maxaa la lahaa garowdaan, dadka diyaarisaan. Saa idiin sheegay maalinkii nimankan ay maxaa la lahaa ay baabuurkii gubeen saa u kacdeen inaa horta sidaas iyo si ka laba jibaaranbo inaa dadka deegaanka u abaabushaan. Annagana insha Allah waxaa samayn doonaa Ciidanna waa soo xoojin doonaa ciidanka hadda meesha joogo. Baahiyii wixii dhammaystiri lahayna waa keeni doonaa. Maanta u diyaar garoodaan hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah saa diyaar u heedeen inaad sii laba jibaartaan. Annagana waxaan rajaynaynaa waqti aanan dheereen inay howlaha bilaaban doonaan. Dee cadowgan xal kaloo leeyahay oo in lala dagaalo, la iska fogeeyo, la burburiyo, maxaa la lahaa, ilaa in isoo dhiibta la helo ma ahane, in dagaalka lagu wado oo maalinna aanan dagaalka laga joojin xal uu leeyahay oo aanan ahaynin ma jirto. Marka Ilaahay.
Ciidamada deegaanka ayaa howlgal kula wareegay deegaano fariisin u ahaa kooxaha khawaarijta ee hoos taga magaalada Halgan. Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Difaacyadii aad ka bixideen nimankii cadowga ahay.
Fiican oo arkaysin cadowga baa ka saarnay ummadda dhibaataynayay. Waxaan u rajayn insha Allah waddanka meel kasta ay ka joogaan in saan ugu xoreeyo.
In badan dadka ay ku waxyeelay jirtay. Alxamdulilaah, berga mugga qurunkoodii webiga aa laga bootiyey.
Anaga saas baan difaacyada uga saar. Waa kaas, raggi baa ku jiro, raggii asoo raggii ku jiro difaacyi waa kaas. Marka sidaas baa cadowga uga saari doonaa durka insha Allahu. Cid allaale ciddii cadowgaas waa u tagta layidhi oo wax ka goobaydo nabada aad iga raadinaynaa kaalaya Xawaadlo loogu taga ay leeyihiinna qoorta baan ka goy doonaa.
Howlgalkani oo ahaa mid cagmarina islamarkaana ay fuliyeen ciidamada geesiyaasha dib u xoreynta deegaanka ee Macawisley ayaa waxay ka fuliyeen ku dhowaad lix deegaan oo hoos yimaada degmada Halgan ee gobolkan Hiiraan. Ciidamadan ayaa ku guulaystay in ay maleeshiyaadkii khawaariijta ahaa ee ku dhuumalisanayay deegaanada hoos yimaada degmada Halgan gebi ahaanba ay la wareegaan. Saraakiisha horkacaysa howlgalkan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan inta ay ka xaqiijinayaan oo ay meesha ka saarayaan gacantugaalisiga maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Difaacyadii aad ka bixideen nimankii cadowga ahay, annagu waxaan maqalnay jimcadii hore inay soo fuushteen aan maqalnay. Saakay waa tagnay, difaacyadoodii aan tagnay, waa kalaynaa, ilaa hadda waa kalaynaa. Qajaftayna markay maqleen carareena iyo xalay ka howleeleena ama kalama naqan. Waxaan idiin sheegaynaa marka nin walba saanaa laga rabaa, nin kasta oo meeshaan degan oo haddii Ilaahay ciidanka deegaanka ah, nin walba inuu difaaca soo taabtaasaa laga rabaa. Waxaan idiin sheegaynaa nin walba ha doonto jannada meeshaan taal, ha soo doonto difaaca hore, nin walba ha soo taabto. Ninkaan soo taabano waxaan u malaynaya ciidanka waa qayaana. Wasalaamu calaykum.
Haddii Ilaah ku diidinay in badan dadka ay ku waxyeelay jirtay. Alxamdulilaah, berga mugga qurunkoodii webiga aa laga bootiyey. Marka alxamdulilah, waxaan u sheega dadka nin kastoo haddii Ilaah kuu diidin uu dhibaaho cadowgaas meesha fadhiyaaho meesha joogna waa u jeediyaa, hanaga daba yimaado. Wabilaahi tawfiiq.
Difaacan oo arkaysin cadowga baa ka saarnay ummadda dhibaataynayay. Waxaan u rajayn insha Allah waddanka meel kasta ay ka joogaan in saan ugu xoreeyo, meel alla meeshay tagaan oo ugu daba tegi doonaa.
Jirno qolada khawaarijta marka waxuu sheegaa meel kastay difaac ku leeyihiin inay saan uga bixi doonno oo uga saari doonno. Sidaasaan hadduu leerahaan qorshahaynu yahay mid aan ka noqonayn ama mid ka hargeli doonana ma ahan. Difaacyuhuna waa in badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye difaacihii ay uga jireen buuraha ee cadowgaasu ay ku jireen waa ka bixinay. Wax cadabo hadda heeryadan ku jiro male. Waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dadkayna walaalahayna qoraxsin joogo ee hadda xoogga ku haystaan inaan ka sii saarno. Annaga saas baan difaacyada uga saar. Waa kaas, raggi baa ku jiro, raggii asoo raggii ku jiro difaacyi waa kaas. Marka sidaas baa cadowga uga saari doonaa durka insha Allahu. Cid allaale ciddii cadowgaas waa u tagta layidhi oo wax ka goobaydo nabada aad iga raadinaynaa kaalaya Xawaadlo loogu taga ay leeyihiinna qoorta baan ka goy doonaa ayadoo lacag la duldhigay oo hore u maqasheen.
Raxmaan raxiim. Halka joognaa waa Bur Aboote. Sida arkaysiin difaacyaha iyo meel kasta iyo waxa berga haduulaa meel lugta marin ma jirto. Haddana waxaan rabnaa inuu hoobano dega hoose oo Boorrow ilaa iyo Jicibow. Haddana elega waxaa saaranahay meesha la yidhaha Bur Aboote.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Halgan.
Maareynta masiibooyinka qaranka ayaa gargaar gaarsiisay magaalada Masagawaay, sida uu kusoo waramayo Wariye Zakariya Qaasim.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa magaalada Masagaway soo gaarsiisay gaadiid siday shixnad gargaar oo loogu talagalay shacabka ku dhaqan magaalada iyo deegaanada ku teedsan. Gaadiidkan oo tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 10 gaari ayaa sida noocyada kala duwan ee raashinka qudulduruuriga ah. Madasha munaasabadda gaadiidkan gargaarka sida lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiirka dastuurka Galmudug Daawuud Maxamed Maalin, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed, agaasimaha bangiga horumarinta Aadan Macalin Xuseen, odayaasha dhaqanka deegaanka, saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka. Nabadoon Nuur Dheere oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn ka mahad celiyay deeqdan, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey sida Masagaway ay kusoo gaartay.
Waxaan joognaa Masagawaay, waxaan wareejinaynaa raashin macaawinaa oo soo dhiibtay Hay'adda SoDMA oo gaaraya 10 gaari ayaan waxaan ku wareejinaynaa dadka deegaanka. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah 10kaas gaari ayaan ku wareejinaynaa.
Yuusuf Cali Jimcaale oo ku hadlaya afka odayaasha deegaanka ayaa deeqdan lagula wareejiyey madasha, waxa uuna dhankiisa ka mahadnoqay soo gaarsiinta deeqdan ee maanta magaalada Masagaway.
Bismillaah, waxaan u mahad celinayaa akhyaarta naga soo booqatay magaalada Muqdisho oo noo soo gaarsiisay gargaarka loogu talagalay deegaanada Masagawaay iyo deegaanada hoos yimaado. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha Masagaway iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaan kala wareegnay 10 gaari oo ka imaaday hay-adda maarinta masiibooyinka ee Sodma. Waan kala wareegnay, waan haysanaa, waana u mahad celinaynaa akhyaarta kuwa soo dhiibay iyo kuwa noo keenaba. Waxaan u gaarsiin doonaa shacabkii loogu talagalay sida ugu habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay deeqdan deegaanada loogu talagalay.
Waxaan halkaa rabnaa inaan idinkula wareejino oon ugu talagalnay dhiig joojin in loogu sameeyo dadkii cadowga khawaarijta ah ay ka soo barakiciyeen deegaanadoodii kadib markay iska diideen dulmigoodii. Deegaanada loogu talagalay waa afar deegaan oo ah magaaladan hadda aan joognay Masagaweyn, magaalada Waniinle, magaalada Maraay Suuley